Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbo aad joogtaan iyo si walbo ad ii maqlaysaan. Dhowr arrimood oo kala duwan baan maanta ka hadli doonaa. Waxaan marka hore ka hadli doonaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, akhbaarihii ugu dambeeyey, xaggee wax marayaan. Waxaan kaloo ka hadli doonaa gobolka Gedo iyo isku day cusub oo Xasan dhankiisa ka imaanaya iyo nin Fartaag la yidhahdo oo gobolka Gedo loo soo diray iyo xog ku saabsanna waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo finally ka hadli doonaa dagaalkii ururka Al-Shabaab lagula jiray oo muddo badan aan ku hayay dagaalkan uma socon karayo, dagaalkan waa fashilan yahay, laakiin finally la ogaaday dagaalkaasi inuu fashilan yahay. Qabaa'ilo ka mid a qabaa'ilada dagaalka ku jiray oo heshiis qaatay iyo arrimahaasi iyo buuq badan oo arrintaasi ka taaganna waxbaan ka taataaban doonaa biidnillah. Saddexdaas qodob baan ka hadli doonaa. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan. Haddii aan ku bilaabo arrinta Laascaanood, waxaan odhan karayaa 70% waa lagu kala baxay dagaalkii ba'naa ee 7dii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Laascaanood. Waxay xoguhu sheegayaan in kooxdii kasoo duushay magaalada Hargeysa ay gebi ahaanba ku jabeen dagaalkii iyo duulaankii ay kusoo qaadeen dadka shacabka ah iyo magaaladaasi Laascaanoodba. Waxaa saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay dagaalku ula dhaqaaqi la'aa waa buuro dushooda dhufays rag ka galay oo diiday in buurahaasi loo soo fulo, laakiin finally maalinkii shalay ahayd ayaa buurihii looga daba fulay oo buurihii laga saaray. Kabacdina waxaa la iskula baxay dhul banaana. Maanta iyo shalay khasaaro iyo jab aada u ba'an ayaa soo gaaray nimankii Hargeysa kasoo duulay ee dowladnimada sheeganayay ee diiday inay maqlaan talooyinkii iyo hadaladii ummadda Soomaaliyeed ka imaanayay iyo ka baxa dhulkaan malay lihidin likamana doonaye. Nimankii waxaa dhan maqli waayey, jab iyo naasabeel badan baa ku dhacay. Mar walbana markaad fiiriso xaqaa guulaysta. War xaq kuma socotaan, joojiya raggii laga kar lahaa. Maantayto guuldaradoodii ayaa banaanka taalla. Waxyaalaha aan dagaalkan ka barnay waxaa ka mid ah nimankaa Hargeysa kasoo duulay waa niman aan gebi ahaanba dagaalka dhulka ah ama kafoolka foolka la yidhaahdo ee infantrygu ay iska hor yimaadaan, waa niman aan wax aqoona ulahayn. Dagaalka laba qaab baa loo galaa: waa in qofku aqoon dagaalka u leeyahay oo taabara uu soo qaatay iyo in qofku experience u yahay. Soomaalida koonfurta degan qayb badan oo kamid ah iyagoon dagaalka aan taabar u qaadanin ayuu waktigu bara. 30 sano ay dagaal ku jiray Soomaalidu. Waxaad moodaa raggaanu in 30kii sano ee Soomaalida ay dagaalka ku jirtay ay baranayeen aflagaado iyo been iyo brobagando. Mar walba oo dagaal face to face dhulka la isaga hortago, dagaalkoodu muddo qaadan mahayo inta ay ka jabayaan. Marka dowlad baa nahay wixii laga sheekeynayay waktigaa soo gabagabeynaya maalmaha fooda inagu soo haya. Waxaa intaa dheer, waxaa gacanta lagu qabtay madaafiic waaweyn oo aan Soomaaliya loo ogolayn. Soomaaliya waxaa saaran cunaqabataynta hubka. Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ma jirto hub noocaayo in Soomaaliya la keeni karo oo loo ogol yahay. Mana jirto dowladaha dariska Etoobiya koonfurta Soomaaliya sida ay galaangal ola leedahay dal meel olama laha waqooyi. Mana yaalla hubka koonfurta. Dowladaha madowga ah ee dariska nala, hadday Kenya yihiin iyo hadday kuwo kale yihiinna, hubka cidnoo ma ogola. Halka ay ka keeneen markaa nimanka Hargeysa kasoo duulay hubka noocaaya waa waxaynu garan karno. Waxaa la hayaa hub waaweyn iyo gantaallo aan Soomaaliya loo ogolayn inay isticmaasho, waana wixii magaalada Laascaanood masaajidada iyo dugsiyada iyo iskuullada iyo masaakiinta lagu xasuuqaya weeye. Waxaa Ilaahay mahadiya adduunka maanta aynu joogno rasaas walba iyo qori walba wuxuu leeyahay serial number, waxaana la ogaan karayaa ciddii soo dhiibtay iyo goortii la iibiyey iyo ciddii laga iibiyey. Baaritaan deg dega waa in loo diraa. Waa in dadka mas-uuliyiinta ah ee Laascaanood degan evidence walba ay qabtaan, sida fooqaqa, sida rasaasta, sida hubka nimankan laga furanayo, sida gantaalada, wax walba oo dagaalkaasi ku saabsan waa in meel la dhigaa, waa evidence. Waxaana la marin doonaa baaritaan caalami ah. Ismaaciil Cumar Geelle way ku caddahay galaangalka iyo saameynta iyo burburinta iyo qaybta uu ka qaatay in magaaladaasi iyo shacabka reer Laascaanood la burburiyo. Ma aha midaani mid qarsoomi karta intaan ka badan. Waxaan jeclaan lahaa in Soomaalida, weliba khaasatan deegaankan Sool, Sanaag iyo Cayn, gobolada xorta ah ee aan dhibaatada ka jirinin, in laga bilaabo banaanbaxyo xoog badan oo Ismaaciil Cumar Geelle ka dhana, in laga bilaabo meesha loo yaqaano Garowe, Boosaaso, meel walba oo ummadda Soomaalida ay degan tahay waa in Ismaaciil lagu banaanbaxo. Waa in baaritaan caalamiya loo diro, waa in la xaqiijiyo oo Amnesty International iyo cid walba oo samayn karta investigationkaasi lagu casuumo in la sheego cidda hubkan iskale iyo halka laga soo dhiibay iyo cidda laga soo iibiyey. Inta ugu badan hubkaani waxaa laga keenay dalka Russia. Ayaan ku sameeyey baaritaan yaroo kooban.
Russia la weydiin karaa, waana dowlad open ah oo la weydiin karayo arrimahaasi. Marka waa in Ismaaciil artiisa la galo, waana in lagu banaan baxo. Ismaaciilna waxaan u malaynayaa oohintuu ku badinayaa nimanka Hargeysa kasoo duulay. Ismaaciilna ma aha nin awood leh, mana difaaci karo. Ciidan walba oo asaguna halkaa uu keenayo, cid walba oo halkaa timaadana way jabaysaa biidni Illahi tacaala. Taa intaasaan oga baxaya. Waxaa gobolka Gedo 2 maalmood ka hor yimaaday nin Fartaag la yidhaahdo, awalna gobolka Gedo ka tegay oo aaday magaalada Muqdisho, oo ummadda iyo shacabka reer Gedo u sheegay inuu u maqan yahay inuu isla markaasna xuquuqda iyo tabashooyinka ay reer Gedo markaa ay qabaan uu ka turjumi doono, aadi doonana meesha loo yaqaano ee Xamar. Soo laabashadiisii wuxuu ninkaasi la soo laabtay arrin yaab leh. Intaana soo laabashadiisa aana ka hadal, intii uusa imaanin ka hor, 2 ilaa iyo 3 maalmood ka hor, waxaa la xaqiijiyey oo ila wareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen inuu shir dheer la qaatay ninka ra-iisul wasaaraha ku magacaaban ee Xamse la yidhaahdo. Shirkaasi wixii kasoo baxay wax qarsoon bay ahaayeen, wax lagu heshiiyey lama yaqaano. Waxay xoguhu sheegayaan in ajanduhu uu ahaa in Gedo xal waara looga keeno oo ay kula shaqayn karto dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaas ajandaha lagu sheega. Wixii intaa ka dambeeyey soo laabashadii uu ninkan uu Gedo kusoo laabtay, wuxuu yimid isagoo faraxsan, wuxuu yimaaday isagoo aada moodid in laga dhex hadlayo. Dhowr eray baan kasoo aruuriyey hadalkii uu ka jeediyey garoonka Doolow oo uu 2 maalmood ka hor uu ninkaasi kasoo degay. Hadalladaan kasoo aruuriyey waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi: "Soomaali heshiisa, caalamkan heshiis la ah, halkudhigaasaan dhaqangelinaynaa." Wuxuu kaloo yidhi waxaa loo yaqaano dagaalkii Al-Shabaab ayaanu dhaqaajinaynaa, waana faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay. Markaad fiiriso marka erey walba oo meesha ku jira iyo saddexdaas erey, Soomaali heshiis iyo caalamka heshiis la dagaalka Al-Shabaab, waa saddex waxyaalood oo aan soo dhowaanin fashilkooda. Waa tee Soomaalida heshiiska ah ee uu maanta Fartaag u sheegayo ummadda reer Gedo? Xaggee maanta Soomaaliya ay adduunka heshiis kula taha? Xataa siyaasadii gobolka Soomaaliya way ka hartaa. Wataasaa Afwerki iyo Kenya iyo Etoobiya iyo dadkaa o dhan baa shiraya. Waxay samaysanayaan waxaa loo yaqaano collaboration bay samaysanayaan, amni iyo wax walba. Xaggee Soomaaliya uga jirtaa? Soomaaliya dowladaha dariska nala ah, Ismaaciil Cumar Geelle unbay maanta wax la oran karayo heshiis bay la tahay ay kala tahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamed waxa isku qasbayana waan garan karnaa. Gudaha Soomaaliya markaad fiiriso, wataa Puntland banaanka taagan, wataas Laascaanood ummadda lagu xasuuqayo la fiirsanayo, wataasa arrintii maxaa la yidhaahdaa Lafta Gareen ay weli taagan tahay, kuwaasaa reer Gedo gooni u taagan yihiin, wakaasaa goboladii dhexe ee dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray lagu kala cararay. Cidda heshiiska ah ee Soomaaliya gudaheeda ka jirta ee Fartaaguna shoogaya waa cidde yuu heshiis la yahay? Marka waxaad arkaysaa waa nin baadi ah, ummadana baadiyeynaya, ummadana u hodaya musiibada ka socota magaalada Muqdisho iyo dhibaatada uu Xasan ka dhex wado ummadda Soomaaliyeed. Taasna marka waa been. Finally, arrinta kale uu sheegay, dagaalka Al-Shabaab iyo Al-Shabaab la dagaalamay, mase ma ka warqabaa ninka loo yaqaano Fartaag in xataa qabaa'iladii Al-Shabaab yidhi dagaal baan la gelaynaa kulligood heshiis ay qaateen? Inkastoo aan qodobka ugu dambeeya ku sheegi doono, miyuu ka warqabaa Fartaag? Marka waa labo: ama waa nin habow ah oo waxba aqoon, ummadana haligaya, waa mid, ama waa nin lacag qaatay oo dhaqaala ku qaatay. Dhaqaalaha la sheegayo ee asbuucan laga qaadanayo dowladda Talyaaniga ee shirkadii Eni la oran jiray, heshiiska shidaal ee looga saxiixaya Kismaayo iyo Jubbooyinka, in wixiise looga ballanqaaday uu yidhi magaca Mareexaan iyo magaca reer Gedaa ku cunaya ama anaa matala, oo xoogaa loo balqiyey ama loo balqin doonana waa mid. Waxaan u sheegayaa maamulka iyo shacabka reer Gedo, ninkaa ka digtoonaada, ninkaa siyaasadda iyo gobolkaasi xasiloonidiisa iyo gobolkaasi inuusan waxba helin baan li qataa. Soomaaliya waa la isqabsanayaa, balaayaa ka socota. In wax nala siiyo Ilaahay inaad u qabtaanayaan nili qabsanin. Waxaa Xasan wado iyo waxaa Axmed Madoobe wado iyo waxaa nimankaa ay wadaan yaysan iin soo gaari. Ka ammaangala, banaanka ka mara, waxna ha ku darsanina. Siyaasa Xamar ka timaaday iyo mid Kismaayo ka timaaday xoog idinkuma imaan karto, mana imaan karto. Gedo xoog kuma imaan karto, meel ay usoo martana ma hayaan. Yaan been iyo indhacadayn iyo hoditaan aan idinku soo gelin intaan idinku idiin sheegaya. Qodobkan halkaasaan ooga baxaya. Waxaan finally ka hadlayaa dagaalka Al-Shabaab. Dadku hadday ku baraarugayaan in dagaalka Al-Shabaab uu fashil yahay, laakiin dagaalka Al-Shabaab ma soo dhawaanin. Marar badan baan ka hadlay, kuma laabanayo. Dagaalka Al-Shabaab ma soo dhawaanin. Mar horuna Al-Shabaab dagaalkiisu istaagay. Isku daygii la lahaa Al-Shabaab baa dalka looga xoreynayaana sidii loo wajahay baa qaldanayd, waa ina iska caddaata. Waxyaalaha aan raba inaan idiin sheego waxaa ka mid ah ciidankii dagaalkaa ku jiray nambarkooda ugu badan waxaan odhan karaa dab baa lagu shuba, burbur xoog leh ayaa ku yimid.
Ciidamada Gorgor la yidhaahdo, dhowr nimankii hogaaminayey iyo nimankii hogaaminayey nimanka loo yaqaano Danab, labaduba qaarna way dhinteen, qaarna dhaawacyo halisa ku yimaaday. Kabacdina waxaa loo dhiibay hogaano xataa aan ciidamadaas ka tirsanayn baa loo dhiibay, sidaan xoogaa ku hayo. Waxaa jira meelo aada u fara badan, ilaa iyo toddoba deegaan oo Al-Shabaab laga qabsaday oo laga baxay. Waxaa jira qabaa'ilo dagaal ku jiray, hal qabiil baa dagaal ku jiray, asagana heshiis bay qaateen. Waa nimanka Xawaadle la yidhaahdo. Heshiis bay ka qaateen nabadoonadooda, Al-Shabaab bay u tageen, heshiis bay la galeen, arrintoodana way degaysaa. Anugu laba yaabay Xawaadle. Waxaan ola yaabay waxay tahay, Xawaadle dagaalka inay galaanna waa lagu hoda, waana looga baxay. Inay dantooda ay fiiriyaanna kolley anugu lama yaabayo. Waxaan ola yaabin waxaa weeye, Saleebaan heshiis bay galeen, Abgal heshiis bay la galeen, Murursada heshiis bay la galeen. Waxaa lagu hayaa hubkooda bay qaadanayaanoo dhowr baabuuroo meesha la keenay way ceshanayaan baa lahay, Xamar bay kula laabanayaan. Hubkii dowladdu ay ciidamada qabaa'ilkaasi si qayb badan oo kamid a dib baa Xamar loogu celiyey, qaar Al-Shabaab bay gacantooda galeen. Soo marka dagaalkaanu dagaal soo dhawaaday ma aha, ma arkaysaa? Dagaal soo dhawaaday ma aha, laakiin ummaddu hadday ku baraarugaysaa dagaalku muxuu la taagan yahay. Dagaalku ciidan male. Awal ciidankii dalku uu haystay ciidan isdifaaci karuu ahaa, laakiin ciidan u kala qaybsami karaya inuu Al-Shabaab la dagaalamo, deegaamada la difaac maysan ahayn. Oo sababtii dowladdii hore is dagaalka u gelinin. Ma arkaysaa? Dowladdii hore Al-Shabaab heshiis la nagaa dagaal gelina, micnihii hadday fahmayaan sababta dowladdii hore dagaal u geli weyday. War ciidankan waa yar yahay, waa la dhisayaa, mana kala qaybsamo, ha la isla sugo, kabacdi baa dagaal la geli karaa bay ahayd strategic meesha taalay, laakiin waa la diiday. Maxaa la sameeyey? Dab baa lagu shuba. Ajanda laga leeyahay buu ahaa. Maxaa la rabaa markii ciidankan la dhameeyo, which already uu dhamaadayba, in la keeno ciidan kale oo dhowr iyo toban kuna hadda imaanaya oo Imaaraatigu ay leeyihiin. Ciidankaasaa la rabaa marka inuu dalka ciidan u noqdo, waana ciidan ay dowladda ajaaniba leeyihiin. Arkaysaa? Kaasaa la rabaa marka laga amrayo meesha loo yaqaana Imaaraadka inuu dalka ciidan u noqdo. Dalkan gacan shisheeye ayuu ku dhacaa. Ninkii ka ammaangalow banaanka ka degan gobollada deganow, waxaa Xamar ka socdaysa kusoo gaari. Intaasaan kusoo koobayaa. Inta dib isaga soo laabanayno, waxaan idinkaga tagaysaa nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.